Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 25-ka bisha January 2026. Kusoo dhawaada qeybta labaad ee wararkeena caawa oo xiise gooniya leh. Qodobada aad caawa qeybtani ku daawan doontana waxaa ka mid noqon doona: Israel ayaa ku dhawaaqday in ciidamadeeda ay keenaysa Somaliland. Maanta shacabka Somaliland indhaha ayay fureen qorshaha socda. Maxay yihiin ciidamada la keenayo? Xaggee la geyn doonaa? Maxay qaabilsanaan doonaan? Cabsida iyo walwalka oo durbaba laga dareemayo qeybo ka mida Somaliland, iyadoo dibadbaxyo waaweyn sidoo kale aad ku maqli doonto oo ka socda magaalada caasimadu ah gobolka Togdheer ee Burco. Rasaas la huuyey dadkii dibadbaxayay. Waxa ay ku dhawaaqayeen: "Ma doonayno ciidan Israa'iiliyiina iyo Israa'iil inay dhulkeenna soo gasho," iyadoo sidoo kale halkaasi la sheegay in dad badan oo boqolaala xabsiyada lagu guray. Wararkii ugu dambeeyey goobjooge aan wax ka weydiiyey xaaladaasi ayaan kuu soo gudbin doonaa. Wasiire ka tirsan Somaliland oo sidoo kale aaday dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida ayaa loo diiday in ay ka dhoofaan Jigjiga. Wararkii ugu dambeeyey, Mustafa Maxamed Cumar oo u soo jeestay Somaliland. Haatan xiriirkii gobolka min Jabuuti ilaa iyo Jigjiga waa ay lumisay xukuumadda Ciro. Wararkii ugu dambeeyey iyo weliba sida loo kuusay maamulkaasi oo haatan xaaladu ku adag tahay ayaynu fiirin doonaa. Hasaatee kacdoonka shacabka ayaa waxa uu noqday midka keliya ee wax bedeli doona. Wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaan arrimahaasi ku saabsan ayaan caawa kuu soo gudbin doonaa. Warka sidoo kale waxaa ka mid noqon doona Maraykanka oo go-aan cad ka soo saaray goordhow kuna dhawaaqay waxaa loo yaqaano aqoonsiga Somaliland. Safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho go-aanka ay ku dhawaaqday xagee buu raacsan yahay? Ereyada siday u adeegsadeen iyo tallaabada Maraykanku qaaday waa mid aan horeyba loo sii filaynin. Warar kala raaci doona. Hal like iyo hal subscribe. Wararka xulka ah oo xaladooda leh ayaan halkan kugu soo gudbiyaa, adigana ha nagala bakhaylin. Like si muuqaalkan si asxaab badan oo wararka ku taxan uu gaaro. Warar xaqiiqa halkan kusoo gudbinaa. Aad baad umahadsantahay. Aragtida qaybta commentiga, channelka soo raac oo subscribe siiso, gambaleelkana furo si wararku ay kuu soo gaaraan markaan soo gelino xiisaha leh ee halkan aan kusoo gudbino. Waa qaybta labaad ee wararkeena, soo dhawaada. Mudaharaadyo waaweyn ayaa maantay waxa ay ka dhaceen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ee Somaliland. Wararkii ugu dambeeyay halkaasi ka imaanaya ayaa sheegaya in ugu yaraan 300 oo qof oo dhalinyaro u badan xabsiyada lagu guray, kuwaasi oo la sheegay in laga qabtay bartamaha magaalada. Dadka mudaharaadaya ayaa waxa ay diidanayeen, sida la sheegay, imaanshiyaha Israa'iil ee gobolka. Sidoo kale waxa ay lulayeen calamada dalka Falastiin. Sidoo kale dadka isku soo baxay ayaa waxa ay diidanayeen xukuumadda Ciro in Israa'iil ay soo dejiso magaalada Berbera. Waa markii ugu horreysay oo guux dadweyne looga hor yimaado siyaasadda Ciro ee ku aadan imaanshiyaha Israa'iil ee gobolka. Wararkii ugu dambeeyey halkaasi ka imaanaya ayaa sheegaya in rasaas noolnool lagu furay dadka, iyadoo dhaawacyo la geeyey isbitaalka guud ee magaalada Burco gaaraya ilaa iyo sideed ruux, sida wararku ay sheegayaan. Dhaawacyada ayaa ka dhashay xabado la furay iyo weliba isbuurashada markii xabadda lagu furay dadku ay isdardareen. Warar soo baxay ee Burco ka imaanay ayaa sheegaya in casar liiqii maantay ay xaaladu degtay, inkastoo guuxu weli uu jiro, dadkuna ay isku ballansanayaan in maalnimada berrita ah oo Isniina ay isugu soo baxaan bannaanada si ay uga hor yimaadaan go-aanka xukuumadda ee ah imaanshiyaha Israa'iil ee gobolka. Dadku waxa ay diidan yihiin in Israa'iil marka hore ay dhuudhuub kusoo gasho meesha ay tegayso, islamarkaasna hadhow isku ballaariso heer ay dadka cagta madaxa ka saarto, ugu dambeynna gumaysi dadban iyo mid toosaba ay gelinayso. Arrintan ayaa kusoo aadaysa aan israaciya iyadoo Israa'iil ay ku dhawaaqday in ciidamo iyada dhankeeda ka socda ay keenayso magaalada Berbera, halkaasi oo la sheegay inay u noqon doonto fariisinimo. Ciidamadani ma ahan ciidamo Israa'iiliyiin sax ah, balse waa kuwo la tijaabinaya dadka deegaanka si ay uga falceliyaan. Dadka la keenayo waa dad Carbeed. Waa Yaasir Abushabaabkii la dilay ee jaajuuska ahaa ee dadka Falastiiniyiinta ku dhex jiray. Ciidankiisii ayaa waxaa la sheegay, maadaama Israa'iil ay Qasa ka baxayso, in la doonayo in la geeyo dhulkaasi. Caasimadda Somaliland laga dejinayaa, kadibna waxaa la geynayaa Berbera, halkaasoo xeryo goor horeba ay ka samaysteen Israa'iiliinta. Warku waxuu intaas ku darayaa, sida majalada Middle East ay sheegayso, in dadkani ay yihiin dad dambiilayaala oo Falastiiniyiina, islamarkaasna markii horeba ku shaqaysanayay jaajuusin, jaajuusnimo iyo inay Israa'iil u jaajuusaan dadkooda iyo deegaankooda.
Haatanna ay go'aansadeen in bal meesha laga kaxeeyo oo meesha laga wado, maadaama Israa'iil ay sheegtay inay ka baxayso Qaza qaybo badan oo ka mid ah goobihii ay kula dhuumaalaysanayeen, maadaama la banaynayo. Iyagu fadhi uma yaallo oo sababay usii joogaan ma jirto, oo waxay doonayaan inay iska baxaan oo meeshan ka tagaan. Marka ugu horreynba waxaa muuqata inay ay Somaliland noqotay qashin, meel qashinka lagu soo tuuro. Somaliland qashin maaha, waa dad markaasi dantooda yaqaana, laakiin maamulka ayaa u horseedaya dadkan inay gumoobaan oo qashin noqdaan. Yaasir Abushabaab oo la ogaa inuu yahaa nin laadara oo dadkiisa iyo dalkiisa khiyaanay ayaa ciidankiisii loo soo wadaa Berbere iyo meesha la yiraahdo Hargeysa. Israa'iil go'aankaas waa qaadatay, xukuumadda Somalilandna waa ay soo dhaweysay, sida majalada Middle East Eye ay sheegayso, iyadoo xiganaysa Ramallah TV oo kasoo baxa dhinaca dalka, raalli ahada, Falastiin ayuu kasoo baxa Ramallah TV, waa TV-ga Maxamuud Cabaas. Waayahay, qodobkaas taas kaga baxayna. Waynu arki doonaa bal falcelinta ama rado ficliga ay bixiyaan dadka caafimaadka qaba ee reer Somaliland inta caadifada dilootay ee markaasi aqoonsi aqoonsi ku waashay. Wixii koowaad, tallaabadii koowaad Israa'iil ay qaado waxay noqotay in dad dalkoodii iyo deegaankoodii khiyaaneen la idiin soo raro. Waan arki doonaa bal sidaad uga jawaabtaan iyadan. Qodobkaasna intaasaan kaga baxaynaa. Qodobka xiga ee warkeenu, warka oo dhan caawa waa arrimaha Somaliland. Arrimaha dibadda warka kan xiga ee qaybta saddexaad ayay noqon doonaa oo 11-ka fiidnimo soo geli doona. Waayahay, wararka kale waxaa ka mid ah wasiiro ka tirsan Somaliland oo u socday Israa'iil ayaa iska xaadiriyey Jigjiga, halkaasi ay doonayeen inay diyaarad ka raacaan, kadib Addis Ababa tagaan, Addis Ababana ay kasii baxaan qaab shoortikada. Hase haatee xukuumadda madaxweyne markaasi Cabdi Maxamed Cumar ayaa waxa ay, Mustafa Maxamed Cumar dheh, ayaa waxa ay markaasi samaysay inay dadkaasi is hortaagto, u diido inay halkan ka safraan. Ugu dambeyntan waxaa la sheegay iyagoo baabuurtoodii wata inay xadka Wajaale ka gudbeen oo dib u laabteen. Somaliland waxay luminaysaa laba gobol oo waaweyn oo min Jigjiga ilaa iyo Jabuutiya, maadaama Ciro tallaabada uu qaaday ay xitaa dhaliilsan yihiin maamulkii dowladda deegaanka Soomaalida iyo dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ee mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu hogaamiyo. Dhammaantoodna waxa ay u arkaan xaaladani inay tahay xaalad ka badbadisa oo xaalad jahwareer gelin karta gobolka oo dhan haddii maanta Somaliland goonigoosati ku dhawaaqdo, Israa'iil ay aqoonsi ka doonato. Haddaba wasiiradani lama sheegin, balse waxaa la hubaa inuu ku jiray wasiirka arrimaha gudaha iyo midka arrimaha dibadda ee maamulkaasi iyo saddex xildhibaan ayaa layiri, kuwaasi oo doonayay eeraboorka magaalada Jigjiga inay ka dhoofaan. Maxay uga dhoofi waayeen kan Hargeysa? Iyo maxaa yeelay Soomaaliya tallaabo adag ay ka qaaday diyaaradaha dalkeeda soo geliya iyo waxa markaasi ka baxaya iyo waxa soo geliya, iyadoo taageero ka helaysa dowladda dalka Turkiga. Waayo, qodobkaas halkaasanu kaga bixina. Qodobka ugu dambeeya, Maraykanka ayaa go'aan cad ka qaatay xiriir ay la samaystaan Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey, safiirka safaaradda dowladda dalka Maraykanka ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya wuxuu sheegay in qorshaha aysan ugu jirin aqoonsi hadda ah iyo mid mustaqbalka ah, labadaba nooguma jirto yiri. Sidaas daraaddeed waxaa qorshaha iyagu uu yahay Soomaali mid ah inaan la macaamilno, Soomaali mid ah inaan la dadaalno, Soomaali mid ah inaan garab istaagno. Safiirku waxa uu sheegay in been ay tahay warar Twittero beenbeena oo lagu soo baahinayay maalmahan ama barta X lagu sii daynayay, kuwaasi oo lagu muujiyey magaca safaaradda Muqdisho. Hase haatee markii dambe waa uu diiday. Wuxuu sheegay in arrintaas ay tahay been iyo meel ka dhac wax ku ah safaaradda dowladda Maraykanka ay ku leedahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Intaasaan kusoo koobaya qaybta saddexaad wararkii caalamka. Arrimaha Iiraan iyo weliba Maraykanka oo meel adag maraya ayaa soo socda. Soo dhawaada.